Khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Haddaan u galno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, cawada Muqdisho waxaa ka jira taagtaaggii ugu darnaa sooyaalka inta la og yahay intii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, kursiga uu yimaaday. Mucaaradkii magaalada Muqdisho oo u badan nimanka Hawiye ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay beesha Abgaal, Xasan Cali Khayre oo u dhashay Murusade, oo Jacfar ma arkayse macnihii milatariga uu hogaaminayo oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, Maxamed Xuseen Rooble oo caleemasaarkii nabadoonkii Murusade ama ugaaskii Murusade ka dhawaajiyey, sheegayna Xasan Sheekh Maxamuud in 15-ka May aanu waxba ku darsan karin, iyo xulufooyin fara badan oo ciidamada Soomaaliya dhex galay, ayaa laga cabsi qabaa in weerar ay ku ekeeyaan Villa Soomaaliya iyo guud ahaan xarumaha dawliga ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka May waa loo ballamay in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud lala dagaalami doono haddii kubadda uusan dhexda soo dhigin, balse laakiin cabsida hadda taallaa waxay tahay in 15-ka Mayba ay ka soo horumariyaan dagaalka qolyaha mucaaradka ah, kadib markii ay la kulmeen international community-ga fadhiya Xalane, beesha caalamka, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ku saaray in Soomaali oo wada jirta, yacni doorasho loo dhan yahay, ama mid dadban ha noqoto ama mid toosan ha noqoto, inuu Xasan Sheekh la yimaado ka hor 15 May. Calaamadaha laga arki karo maamulka Xasan Sheekh Maxamuudna uma eka in uu ku guulaysan karo 15-ka May ka hor heshiis loo dhan yahay oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo Maxaa gogol ay ku heshiiyeen oo doorasho ay kaga heshiiyeen, ama mid dadban ama mid toosan oo caalamka lala hortegi karo. Qaabkaasina macnihii ma muuqato hadda Xasan inuu gacanta ku haayo farsamadaasi. Marka cawada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ma arkaysa macnihii taagtaag uu ka samaynayaa magaalada Muqdisho ilaa iyo iriddaasi Afgooye. Waxaa aad looga cabsi qabaa Sanay Cabdulla Gaabnimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud mar dhexdaasa derajada jenaraal uu siiyey, dhaqaalena uu siiyey, oo markii dambe laakiin ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe raacay. Waxaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud aad uga cabsanaya Jacfar nimay dhahaan oo xildhibaan Murusade, waana ninkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu ma arkayse Villa Soomaaliya joogay Hotel Weheliye oo 1 kilomitir iyo bar qiyaastii u jira Villa Soomaaliya dhufays ka qotay oo ballan qaaday inuu la dagaalamayo xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabsida kale ee meesha timaaday baa ah Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan ciidamada Soomaaliya, yacni dhallinyarada cusub ee hadda uu yacni qortay ama darajooyinka uu siiyey, dallacaadaha la siiyey oo dhan waa bug, yacni dallacaado loogu talagalay in bridge-ka ama dalcadda buundadan inuu kaga gudbo, isla markaasna yacni 15 May markuu kaga gudbo uu ku xaqiijiyo dastuurkiisii bugta ah oo Soomaalida heshiiska aan ku ahayn ee buddhigga u ah, yacni ma arkayse keligitalisnimada, dictatorshipka ayuu wadda u bannaysanayaa. Marka si uu waddadaasi ugu bannaysto, dhalinyaro walba wuxuu yidhi dallacaad baan ku siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud laga soo bilaabo 2024-ka ilaa iyo maanta aan joogno, ciidamadii Soomaaliya oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhisay markuu baabi'inayey, cagsiga wuxuu qoranayay maleeshiyaad oo ma arkayse dallacaad uu siinayay. Marka laga soo bilaabo 2024, 2024-ka laga soo bilaabo ilaa iyo joogadeenna, yacni inta dallacaad la siiyey, dallacaadaasi waa iska bug, waa dallacaad aan lacag lagu qaadanin.
Sida caamka nidaamka seerjitada, qofka marka dallacaad uu qaato waa in uu, ma arkayse, helaa yacni gunnadii ama derajadii lacagtii lagu qaadan lahaa. Laakiin 2024-ka ilaa iyo hadda inta dallacaad uu Xasan dhiibay, inta, ma arkayse, macnihii hadda uu dadka dallacsiinayo, wax lacag ku qaadanaya dallacaaddaasi ma jiro. Ujeedkiisa waxaa weeye mucaaradka inuu isaga buuso ee, ma arkayse, dalcaddan uu kaga gudbo oo yacni keligii talisnimada uu ku xaqiijiyo. Horta, ma arkayse, macnihii saraakiishana sidaasi ayay hadda gadaal ka fahmeen. Taasaa keeni karta marka cabsida badan ee soo wajahaysa Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada ilan waa qabiile saacad kasta ay isgedin karaan. 15-ka May daqiiqad walboo loo soo dhowaado, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye kaarkiisa waa uu sii gubanayaa, cabsidu way ku badanaysaa, wahanka ayaa kusii kordhaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isagoo taasi ka dabaaqtamaya ayaa wuxuu diiradda saaray yacni iriddaa Afgooye, wuxuuna sheegay in baabuur tignika ah ama ciidan ah magaalada Muqdisho bannaankeeda ka imaanaya Xamar aanu soo geli karin ilaa iyo hadda. Yacni ciidankan hadda Baydhabo la geeyeyna waxaa loo badinayaaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xamar maadaama ay ka shidan tahay uu iska sii fogeeyey, si ciidankan Hawiyaha ah sidii Farmaajo markuu joogay oo mucaaradka ay u dhex galeen oo kale inaan loo dhexgelin oo aan la furfurin oo, ma arkayse, macnihii sheekadiisu ama sheekadoodu hadha hadha aanay noqon. Isku soo wada duub, magaalada Muqdisho waxaa weeye cawada waa taagtaag. Taagtaaggana hadda siduu u bilowday ayuu ku dhammaan doonaa sida loo badinaayo, oo taagtaag, ma arkayse, macnihii dhammaanaya uma eka. 15 May baa lagu jiidan doonaa. Qolyaha mucaaradka iyaguna wixii hub la arkaayey, ma arkayse, iyo saanad way soo guranayaan. Hubka iyo saanadda ay soo guranayaanna waxay ula jeedaan in 15-ka May intaan la gaarinba Xasan Sheekh Maxamuud ay xabadda ku bilaabaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii ahaa 135-tii oday inuu la gaarana, lan bacdama international community-ga markay mucaaradka ay la kulmeen ay ku dhaheen: "Xasanow, haddii nidaamkii federaalismka 4.5 aad diiday, saaxiibow, bahashan iska dhigaa," layidhi. Marka 4.5-tii Soomaalida ay ku heshiisay haddii aad diiday oo Baydhabo aa ku duushay, institution dhisan, dowlad dhisan oo federaalka golaha wadatashiga qaranka qayb ka ah aad macnihii burburisay, saaxiib, bahashan, ma arkayse, macnihii odayaasha u celi baa layidhi. Odayaashii intaan la gaarin Sheekh Shariifa hoosta uga soo baxay, Ugaas Farac hadduu kula daartay, wuxuu yidhi ha la caleema saaro. Odayaashii Soomaaliyeed oo dhan buu u yeeray si Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha asalka ah aanu u boobin, aanu u bedelin kuwo cusub oo fake ah hoteelada Muqdisho intuu dejiyo, uusan dhihin: "Beesha caalamkow, waa kuwan odayaashii Soomaaliyeed ee sharciga ahaa." Sidaasi 135-ta xildhibaano aanay ugu soo qorin. Already marka kuwii asalka ahaa ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii dhabar ka soo taabtay. Xasan markii arrintaasi ay ku xun tahay uu fahmayna, Villa Soomaaliya ugu yeeray, moobeeladuu ka dhigay. Wuxuu doonayay in uu, ma arkaysa, yidhaahdo intuu, ma arkaysa, macnihii adduunka warqad u soo qoro: "Odayaashii talada waan u celiyey, iyagana way igu raaceen, qofii codda aan wataa hirgeli doonta." Si taasi aanay u dhicin marka Garaad Jaamac iyo imaamka Mudullood iyo, ma arkayse, ugaaska Mareexaan iyo weliba garaadka ama islaamka Majeerteen Ciise Maxamuud already mobile qarsoodi bay la galeen, way ka soo duubeen iyagoo dhahaya: "Saaxiib, bahashan dhig, sidii Farmaajo shalay aad u mucaaradsanayd waxaad dhigi jirta waa og tahay, adigana dadku kuma ogolee, dhigniyow, macnihi ha la wada tashado." Marka gurigii Xasanow Malaay ayaa ku dumay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ahay ah gacmahayga waxaan laabo aan xari ku giijaba, sida aar gantaal qaba waxaan gocosho ribaba go'ayay gacantaydii ma isku gooyey bowdyaha intaan godin usoo qaatay. Keligiisii ayaa macnihii ku heesaya Villa Soomaaliya. Laakiin malaaqii Digil iyo Mirifle horaan wuxuu u sheegay in hadda kadib nin 100 xaboo muufa halkii fadhi cunaaya madaxweyne aan u noqon doonin. Sidaasay u eg tahay 15 May kadib Villa Soomaaliya xaalkeeda iyo Muqdisho taagtaagga.
Kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya ma kurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay